Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Ama Ogtay Ama Ogtiin aan soo qaadana toddobaadkii hal maalin. Waxaana si gaar usoo qaadanaa barnaamijka maalintii Axadda eh. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, ma ogtiin inay kasoo wareegatay muddo haatan laga joogo 24 sano daawashada filim classic-ga aad iyo aadka loo jecelyahay lagu magacaabo Jeet, micno ahaana ee tahay guul. Filimkan actionkii jaceylka ku jira waxaa hogaamiyaalka ahayn Sunny Deol, Salman Khan, Karisma Kapoor. Wuxuu soo baxay waqti ahaan 23-kii Agost 1996-dii. Wuxuu noqday filim weyn oo super hit eh. Waxaa directorka ama agaasima ninka lagu magacaabo Raj Kanwar oo geeriyooday sanadii 2012, halka soo saare uu ka ahaa Sajid Nadiadwala. Filimkan waxaa doorar muhiima ku lahayn sidoo kale Tabu, Amrish Puri, Dalip Tahil iyo Alok Nath. Wuxuuna ka mid yahay filmadii lagu jeclaa sagaashamaadkii. Markii aan soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Jeet wuxuu kaalin saddexaad ka galay filimada lacagaha ugu badan soo xareeyeen sanadii 1996-dii. Kaliya waxaa ka lacag badnaayeen awood ahaan filimada Raja Hindustani iyo Agnisakshi. Markii aan soo qaadana macluumaadka filimka Jeet, waxyaabaha lagu xasan doono filimkan waxaa kamid sidoo kalena noqday filimka labaad ee ugu bilaabashada wanaagsanaa maalin koowaad sanadii 1996-dii. Kaliya waxaa ka bilaabasho wanaagsanaa filimkii Khiladiyon Ka Khiladi ee Akshay Kumar sameeyey, wuxuuna Jeet keenay maalinkiisii koowaad 82 lakh. Sidoo kale filimkan Sunny Deol hogaamiye ka Salman Khan atoore caawiye ka cimri ahaantiisa wuxuu soo xareeyay 16.13 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 7 karoor, asigoo noqday dabcan super hit weyn kadib markii qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan ay ka heleen 9.52 karoor. Filimka Jeetna waxaa tigid ugoosteen 17,326,000 oo qofood. Lacagtii 16 karoor uu soo xareeyay filimka Jeet muddo haatan laga joogo 24 sano kadib waxay u dhigmataa, daawadayaasha qiimaha badan, 175 karoor. Haddaba filimkan guusha weyn gaaray haddii aan sii fiirino macluumaadka kale laga diiwaangeliyo, waxaa qeybkeed, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa loo soo bandhigay atirashada koowaad ee caanka Juhi Chawla inay hogaamiye ka noqoto filimkan, laakiin way ka mashquushay oo mashaariic kale dabcan gacanta ku haysaa darteed waxaa ka faa'iidaystay Karisma Kapoor oo filimkan caanka gacanta ku dhigtay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, heesaha filimka Jeet waxay noqdeen kuwo classic ah oo si weyn loo jeceliyay, gaar ahaan heeska lagu magacaabo Yaara oo Yaara. Waxay ka mid noqotay heesii ugu caansanay ee sagaashamaadkii Bollywoodka ay sameeyeen, waxaana si gaar looga helay qaabka daansiga loo sameeyey Sunny Deol u ciyaaray iyo Karisma Kapoor. Marka Yaara oo Yaara waxay ka mid tahay heesii ugu caansanay ebed fankii Hindiya sameeyeen, waana hees guul lixaad la gaartay. Sidoo kale Jeet waa filimkii ugu horreeyay, daawadayaasha qiimaha badan, Sunny Deol Salman Khan kasoo wada muuqdeen, inkastoo xilligaas Sunny Deol uu ahaa kan ugu awooda badan fankii Hindiya. Salman Khan dabcan wuxuu u aqbalay filimkan door caawi inuu ku matalo si uu dabcan guul lixaad ugu helo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Jeet wuxuu ahay filimkii ugu horeeyay Sunny Deol Karisma Kapoor ay kasoo wada muuqdeen, kadibna waxay wada sameeyeen filimkii Ajay oo dabcan asagana guul lixaad la gaaray. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxyaabaha lagu xasuusan doono waxaa qaybkeed dabcan in wada shaqayntii wanaagsaneed ee dhexmarta Sajid Nadiadwala iyo Salman Khan ay kasoo bilaabatay filimka Jeet, kadibna filimo badan oo caan ayuu dabcan Sajid Nadiadwala Salman Khan u qarash garay oo kamid ahay Jeet iyo filimo kaloo caan oo ku jira Mujhse Shaadi Karoge, Jaan Iman iyo mashaariic kale. Xitaa filimka Kick ee Sajid Nadiadwala uu director ka ahay waxaa hogaamiye ka noqday Salman Khan. Marka saaxiibtinimadooda halkaas ayay kasoo bilaabatay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Jeet waa filimkii ugu horreeyay oo ay kasoo wada muuqdeen Salman Khan iyo Tabu. Inkastoo dabcan filimkan jecel aysan ku matalin, haddana mashruucan wuxuu ahaa midkii ugu horreeya wada jireen, kadibna filimo kala duwan ayay mataleen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha filimka Jeet lagu xasan doono waxaa qayb ka ah mashruuca markii uu guuleystay Sunny Deol wuxuu gaaray maqaamkii ugu sarreeyay fanka Hindiya. Sidoo kaletana 96-dii wuxuu ahay atooraha lacagaha ugu badan filimada ku sameeyay, asagoo xilligaas halka filim ku qaadan jiray 2 karoor. Xilligaasna waxay lacag aad iyo aad u adag. Haddaba filimka Jeet waxyaabaha ku xasuustina la wadaaga, ayadoo ay kasoo wareegeen daawashadiis 24 sano filimkan classic-ga ah. Bal markaana soo qaadano qodob kale, daawadayaasha qiimaha badan, ma ogtihiin actorka lagu magacaabo Vijay Deverakonda inuu noqday kan loogu jecel yahay uguna soo jiidashada badan dhankaasi koonfur Hindiya, gaar ahaan magaalada Hyderabad? Shabakada caanka ee Times of India waxay soo saartay 50-ka shaqsi ee dabcan Hindi loogu jecel yahay ama ugu saameynta badnaa sanadkii hore 2019, waxaana dabcan xogtan lagu siray dadka celebrity-ga ah oo jilaayaasha u badan ama ciyaarta cricketka dhiran ayaa kasoo muuqdeen. Vijay Deverakonda ciwaanada ayuu ka yahay maadaama uu noqday kan fanka Telugu ugu saameynta badan. Laakiin overall markii la fiiriyo sida guud, 50-ka shaqsi ee ugu saameynta badan uguna soo jiidasho badnaa waxaa kaalinta koowaad ka galay Shahid Kapoor oo Bollywood ka tirsan. Shahid Kapoor 2019 wuxuu ahaa sanad u qaas, sababtoo filimkiisii Kabir Singh wuxuu noqday blockbuster taariikhi, ciwaano lixaad lan ugu sameeyey. Actorkana wuxuu noqday mid dhalinyarada si weyn u jeclaan, saa darteed Shahid Kapoor ayaa noqday ama kaalinta koowaad ka galay 50-ka shaqsi ee Hindi loogu jecelyahay sanadkii hore 2019. Sidoo kale kaalinta labaad waxaa galay Ranveer Singh oo Ka mid noqday 50-ka shaqsi ee Hindi loogu jecel yahay uguna soo jiidashada badnaa sanadka 2019, codeynta ama warbixinta rasmiga soo saar shabakada caanka ee Times of India. Kaalin saddexaad waxaa galay Vijay Deverakonda, oo laakiin ee kan Koonfur Hindi loogu jecel yahay uguna saameynta badan kadib markii codeyn kala duwan la sameeyey. Afraad waxaa galay actarka lagu magacaabo Vicky Kaushal oo Bollywood ka tirsan. Kaalinta shanaad waxaa galay Virat Kohli, kabtankii hore ee dabcan xul kubadda cagta cricketka Hindiya, sidoo kaleetana dabcan kamid ah shakhsiyaadka loogu jecel yahay gudaha Hindiya, waxaana u dhexdo atirishada caanka Anushka Sharma. Marka dhanka cricketka haddii laga hadlo, kan loogu jecel yahay uguna saameynta badan gudaha Hindiya waxaa noqda Virat Kohli, laakiin sida guud kaalin shanaad ayuu ka galay. Kaalinta lixaad waxaa galay actarka lagu magacaabo Dulquer Salmaan. Wiilkan dabcan ka tirsan fanka Koonfur Hindiya, gaar ahaan dhankaasi Bollywoodka Malayalamka, wuxuu noqday actarka loogu jecel yahay gobolka caanka ee Kerala. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka reer Malayalam Dulquer Salmaan ayaa lagu jecel yahay, laakiin overall Hindi wuxuu ka galay kaalinta lixaad. Kaalinta toddobaad waxaa galay ciyaaryahanka xulka Hindiya cricketka u ciyaaray KL Rahul, oo lagu xantay saaxiib inuu leeyahay gabadha lagu magacaabo Athiya Shetty ee rugcadaa Sunil Shetty aaba uu yahay. Kaalin sideedaad waxaa galay Sidharth Malhotra. Actarkan sida weyn loo jecel yahay weli wuxuu leeyahay shacbiyad ballaaran, gaar ahaan dhalinyarada ayaa jecel, wuxuuna safka hore kasoo galay shakhsiyaadka Hindi loogu jecel yahay ama loogu jeclaa sanadkii hore 2019. Kaalinta sagaalaad waxaa galay actarka awood badan loo dhawaan karin Tiger Shroff, oo ku caanbaxay filimada actionka, waxaana inta badan ku xiran dhalinyarada jecel aflaanta actionka ah. Kaalin 10aad waxaa galay atooraha aan la buunbuunin Vidyut Jammwal, kaasoo waqti fiican ku jira. Isagana wuxuu ka mid yahay kuwa Bollywoodka aanan garab kusoo galin, laakiin xirfadiis jalinkiis kusoo galay. Saa darteed waxay u tahay Vidyut Jammwal wax weyn inuu kasoo muuqday ama kaalinta 10aad uu ka galay shakhsiyaadka Hindi loogu jeclaa sanadka hore. Kaalinta 11aad waxaa galay Aditya Roy Kapoor, 12aad waxaa galay Kartik Aaryan, 13aad waxaa galay Varun Dhawan, 14aad waxaa galay Ranbir Kapoor, 15aad waxaa galay wiilka lagu magaca Sidharth Shukla oo kasoo muuqday xitaa musalsalaadka, sidoo kaletana Bollywoodka qayb ka ah. 16aad waxaa galay actarka reer Punjab laga dambeeya superstarka weyn Diljit Dosanjh oo Bollywood kasoo muuqdo. 17aad waxaa galay wiilka lagu magacaabo Azeem Raes. 18aad waxaa galay dabcan Ram Charan, mega power starka. Kani waa dabcan wuxuu noqonaa kan labaad ama shaqsigii labaad ee Telugu loogu jecel yahay. 19aad waxaa galay actarkii sanadka hore biladaha badan ku qaatay filimkii Gully Boy, Siddhant Chaturvedi, oo dabcan si weyn loogu ammaano bandhigii uu ka sameeyey filimkii Gully Boy oo uu la sameeyey Ranveer Singh iyo gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt. Daawadayaasha qiimaha badan, shakhsiyaad kale caankii liiskan soo gala waxaa kamid Rocking Star Yash oo dhankaasi Kanada ka noqday actarka lagu jecel yahay Koonfur Hindiya. Sidoo kaleetana shakhsiyaadka liiskan soo gala waxaa kamid Rana Daggubati oo isagana dabcan ka tirsan fanka Koonfur Hindiya, gaar ahaan Telugu, oo xaruntooda ay tahay Hyderabad, iyo shakhsiyaad kaloo caan ayaa kasoo muuqdeen. Inta ugu badan liiskan waxaa soo galeen dhalinyaro, sababta waqti xaadirkan la jooga Hindiya waxaa ku badan dhalinyarada. Saa darteed jiilka cusub dhalinyaradan waxay jecel yihiin atoorayaasha dhalinyarada ah ay inta badan kama helaan kuwii hore, waana sababta kan dabcan liiskan inay ku bataan dhalinyarada oo ay dabcan kaalin weyn ka qaataan shakhsiyaadkii loogu jeclahay sanadka hore Hindiya aan kasoo gudubnay. Xogtan waxaa soo daabacday Times of India. Daawadayaasha qiimaha, bal markaana soo qaadana qodob xiisa badan oo ka hadla labada film ee Hollywoodka laga dambeeya, Avengers Endgame iyo Avatar. Labadan film waxay ka sameynayeen taariikh ahaan kuwa lacagaha ugu badan soo xareeyeen Hollywoodka markii la joogo ganacsiga dibad iyo dal isku daray. Saa darteed waxaa idin haynaa xog xiisa badan oo ka hadlaysa labadan film farqiga u dhexeeya iyo sida iskoorada dabcan u kala wadaageen. Marka koowaad, rikoorka waxaa haystay filimka lagu magacaabo Avatar ee James Cameron sameeyey sanadii 2009 la daawad. Wuxuu soo xareeyay ganacsigiisa guud 2.79 bilyan oo doolarka Mareykanka markii laisku daray dibad iyo dal, laakiin waxaa ka jabiyey rikoorkan filimkii weynaa Avengers Endgame ee shirkadda Marvel soo saare ka ahayd. Sidoo kale shakhsiyaadkii caanka laisugu keenay sida Robert Downey Jr., Chris Evans iyo kuwo kaleeto. Haddaba Endgame oo la wareegay rikoorkii Avatar wuxuu soo xareeyay sanadkii hore 2.797 bilyan oo lacagta doolarka Mareykanka ganacsigiis dibad iyo dal. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Avengers Endgame waxaa xusid mudan inuu noqdo taariikh ahaan filimka ugu dhaqsiyaha badan xawaare ahaan ee darajada 2 bilyan gaaro. Weliba waxay ku qaadatay filimkan 11 maalmood inuu darajada 2 bilyan oo doolarka Mareykanka ku gaaro ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro, halka dabcan filimka lagu magacaabo Avatar ee ku qaadatay 47 maalmood inuu gaaro darajada 2 bilyan. Waxay ka dhigan tahay marka farqiga u dhexeeya labadan filim waa 36 maalmood inuu badan yahay filimka Avatar markii ay noqoto speedka ama xawaaraha lagu gaaray 2 bilyan oo doolarka Mareykanka. Sababta ugu weyn waxay tahay filimka Avengers Endgame adduunyada idilaa ku waalatay, waana arrinka ugu weyn ee keentay si speed ama waali ah inuu ku gaaro 2 bilyan oo doolarka Mareykanka ay ku qaadato 11 maalmood oo keliya, halka Avatar ay ku qaadato 2 bilyan darajahan inuu ku gaaro muddo dabcan haatan diiwaan gashan 47 maalmood. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadano qodob kale oo xiiso badan. Ma ogtihiin megastar Salman Khan si wanaag ku dhehn oo kaga hadlay sanadii 2007 markii uu Abhishek Bachchan guursaday Aishwarya Rai Bachchan oo Salman Khan ahaan jirtay lamaantiisii hore? Waxaan wada ognahay megastar Salman Khan, Aishwarya Rai Bachchan inay aad iyo aad isku jeclaan intii u dhexeysay 97-da ilaa 2001-dii, laakiin ugu dambeyn.
Intii jaceylkooda wuu burburay. Waxaana lamaanaha lagu xasuusan doonaa filimkii classic ahay Hum Dil Ke Dil Ke Sanam ee sanadii 1999-kii wada sameeyeen. Sidoo kale waxaa naga qarsanay Salman Khan jecel waalin u qaada Aishwarya Rai Bachchan, sidoo kalena uu ka codsado guur, laakiin gabadhan ay ka diiday markii aragtay habdhaqankiisa aanan wanaagsaneyn. Sidoo kalena waalidiinteed ay kala taliyeen inay Salman Khan ka fogaato. Waxaan ognahay dhibaatooyinkii badnaa Ash ay la kulantay si Salman Khan nolosheeda kaga saarto, laakiin ugu dambeyntii ku guuleysatay. Kadibna waxaa dhacday inay ku xasishay in dabcan actarka lagu magacaabo Abhishek Bachchan nolosha ay la wadaagto. Ugu dambeyntiina Abriil 2007-dii ayay si rasmi isku guursadeen Ash iyo Abhishek Bachchan. Ugu dambeyntii Salman Khan oo dabcan ka mid ah shakhsiyaadka ugu awooda badan fanka Hindiya, saxaafadda ayaa weydiisay bal waxa uu ka dhihi lahay guurka dabcan Abhishek Bachchan Aishwarya Rai Bachchan. Salman Khan arrinkaa ma uusan ka gaabsanin, laakiin wuxuu kaga hadlay si wanaag ku dhahan. Wuxuu yidhaahday: "Waxa ugu wanaagsan ee aan la jeclaan lahaa Aishwarya Rai Bachchan waxay tahay nolosheeda inay ku faraxsantay." Saa darteed wuxuu leeyahay: "Aad baan ugu faraxsanahay inay guursato Abhishek oo ay haatan ku jirto nolol farxad leh." Marka wuxuu leeyahay Salman Khan: "Markii aan jeclaa Ash, weligeyba waxaan la jeclaa nolol farxad leh inay ku noolaato. Haddana wuxuu leeyahay haddii farxaddeeda ay tahay inay guursato Abhishek Bachchan, anigana waan ku faraxsan," uu ka dhawaajiyay Salman Khan oo la wada ogyahay dabcan inuu atirishadan aad iyo aad u tixgeliyo, laakiin tan iyo markii ay kala hareen shaqana ma aysan wadaagin, meel publicna ma isugu imaadaan. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Salman Khan noloshiisa wuu ka tiray Aishwarya Rai Bachchan, laakiin si wanaag ku dhahan uu kaga tiray. Marba hadduu leeyahay haddii ayada farxad haysato waxay ku faraxsan tahay, anigana waa ku faraxsanay. Laakiin ninkan nabadgelyo ayuu siiyey Ash iyo saygeeda, lamana shaqeeyo dabcan, waxbana lama wadaago. Guud ahaana barnaamijkeeni Ama Ogtay Ama Ogtiin, daawadayaasha kuma todobaadkan kusoo qaadanay sheekooyin xiiso badan, intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkaaga ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.